Hadday weydiisaan, "War maxaa ku keenay Africa? Maxaad u soo guurtay?" Waxaan u soo guuray arrin aan ka arkay caruurtayda. Mid inan yaraan dhalay, horena waan idinku sheegay, inan yaraan dhalay ayaa waxaa, subxaan Allah, iskuul baan ka soo qaaday inanta yar. Iskuulkii waxba nooma jiro, waan soo dhigay, ka soo qaaday iskuulkii. Ilaahay noo dambi dhaafay waxyaabahan u geysta, dulmiga anaku u geysana way carruurtan qurbaa ku dhale. Inantii yarayd iskuulkii maran ka soo dhigay, gaadhiga waxaan ka wadnaa xagga bidix, aqalkuna wuxuu iga xigaa xagga midig, ayaduna halka kursiga midig bay fadhidaa. Markay deji, markaan meeshii gurigii soo dhigay, anna waxaan doonaya inaan shaqada ku noqdo masaajidkii, ayaa waxaan arkay halkaa nin taaganoo Luutiya, nin Luutiya ayaan arkay. Luutiga ma fahmaysaan? Waa min qowmi Luut ka mid ah. Halkaasuu taagan yahay. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaali. Saasaan u eegay, gooruu sida noqdana garan maayo, waayo jaar baanu nahay. Gooruu makeup ismariyey oo maryihii dee xidhnaa lagu yaqaanay ma garanayo. Aniga dhiigga wuxuu igu dhuftay madaxa. Inantaydii baan waa saasaa ninku eegaya, war waa maxay baan leeyahay. Yartiio waxay igu taqaaniin aabbaheed dhunkatay data, "Aabba, baay, nabadgelyo aabbo, salaamu calaykum." Waxay aragtay anigoo day ku dhegay ninkii, saasaan ugu dhegay. Saasay isagoo tiri, "Aabbo, what is wrong? Maxaa qaldan?" Markaasay eegtay, markaasay tiri, "Aabbo, he's just a gay, waa nin gay ah, maxaa saa ugu eegaysaa? Waa qof gay, yani maxaa saa u eegaysaa?" Waxaan markaa arkay dembigan galay. Intii hore dhalanteed baa hediya, ciyaariyo, waan dhoofaya, waan kaxaynaya. Dembigan galay, weligeed gaal lamay fadhiisanin iskuul, weligeed meel gaal joogo keligeed may tegin, laakiin macsiyadday arkaysay bay tashabuc baa ku dhacay, tashabuc baa ku dhacay. Caadi bay macsiyaddii u aragtay, xumaanba ma arkayso. Waxaan xasuusta, waxaan xisaabay, waxaan idhi inantaasi ilmahay dhasho, weli way yartay, ilmahay dhasho Ilaahay ha badbaadiye, hadduu kaasoo kala noqdo maxay odhanaysaa? Maxay odhanaysaa? Way caadi, way la qabsatay. Dembiga yaale markaa, alaysa ana min alظaalimiin? Anigu miyaanan dulmin ilmaha? Ma dulmay mise maya? Waan dulmay, waayo anaa halkaa dhigay, tollaay, anaa halkaa dhigay. Waxay caloosha iga xanuuntay markaan arko dhalinyaro sii qaxaya, waxay ku socdaan aanay ogeyn. Waa dulmi, dulmi. Carruurteenna waxaynu ku samaynayno xagga waa dulmi. Ilmaha intaa leegi, subxaana Allah, inan yar baa naloo keenay, inan yar bay waa ina waxa weye waa 7 jir yartu. Waxaan joognay masaajidka, saa la yidhi, waa ina hebelo, waxaa laga keenay Burcaa laga keenay tan, waa inan yaroo Burcaawiyada, jilbaabku jilbuhu maraya. Mid yaroo 6 jira ayaa gurigooda ay ku soo degtay joogta. Tayari xafiiskan fadhina, waalidkii baa la tayari, marra way fadhiisanaysaa, marra dhulkay meeraysanaysaa, marra way rogrogaysaa. Marka tanbay la doonaysa la hadasho tan reer Burcaa, reer Burcaa si edeb loo fadhidaa. Markaasay tiyara tiri, "Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi." Markaasay tiri, "Naabal horta dhidhiibso, waxaaga nooga bayd."
لا يا شيخ.
حترجم لك بعد شوي، حترجم لك، أنا حترجم لك حبيبي، لا تخاف إن شاء الله، أنا بيني وبينك أترجم لك إن شاء الله. Waxay tidhi, "Naab horta dhidhiibso, soo fadhiiso." Caqliga labada qof miyay isleegyihiin? Tanna waxaa lagu dhalay waddan dhaqan iyo diin iyo karaamad iyo xishmad iyo xishood iyo inantu waxay tahay, inanku wuxuu yahay, gabadhu waxay tahay, ninku wuxuu yahay, odaygu wuxuu yahay, islaantu waxay yahay. Halkan waanu qasannay, halkan waxaanu ku murmaynaa, waar ma yeelnaa ninku Ninku wax ma ninku uur ma qaadi karaa mise maya? Taasaanu taagan annagu. Maydun maqal miya? Waxaanu isku haysan haddaanu nahay North America, reer Yurub, ninku uur ma qaadi karaa? Ninku naag ma noqon kara? Haa mise maya? Haa baa la leeyahay. Haa, ninku, inanku, annagu waxaanu leenahay waxaa ilaa waxaa la dhahdaa 149 jinsi. Inanku laba jinsi baynu naqaanaa, soma? Saddex baynu naqaanaa, waa lab iyo dhadig iyo labeeb. Soo ma taqaano saddex labeebka xukumka? Waan maqalaa, waanu maqal, laakiin waanu arag. Annagu waxaanu leenahay, Ilaahay baa mahadle, 149 nooc. Sagaal iyo madaxa nin baad ka noqon kartaa, mijaha naag baad ka noqon kartaa. Adigoo caynkiya kaftaniga maaha. Madaxa nin baad ka tahay, mijaha naag baad ka tahay, miskaha ayagaad ka tahay, ayaga ayaad ka tahay. Yani ayaga ninna maaha, naagna maaha. 149. Ninku intuu xamurad soo marsaduu soo xidho, dumarka maryahay xidhaan, ayuu musqulihii hablaha gelaya. Lama hadli kartid inantaadiyo jilbaab xidhan, nin baaba kasoo dhex baxay musqushi. Dadka barta carruurta ku sii waday, kuwa ka dhalay, dulmi ma ka geysan carruurtoodii mise ma? Ilaah bayna weydiiyeen, dulmi ka geysteen? Inta gaalowday iska daa, inta jeel ku jirta iska daa, inta diintii yani iska daa. Marka xabs inuu qofku maxali, cafwan, waxaa ka mida dulmiga yowma alqiyaamaha lagu weydiiyo dulma carruurta.